Waxaan inta u imaaday, bal gabadha la hadal, gabadha waa jeceshahay, ilmaha markay dhasho kadibna guursaan u imaaday, ilmaha dadkii dhalana inay farta ka saarto, laakiin ma inay dhahday ilmaha anaa dhalay igu hayso, ilmaha inaa dhashay yaa kuu diidin? Soo nin muu dhalin yah? Marka ilmahan walaalay, ilmaha ninkii dhalay si haddaa dhashay.
Abaayo. Tete.
Aawo.
Hada war ma haysta abaayo. Gabadha way soo diidaane.
Yah.
Waa u tagay, way soo diiday.
See kusoo diiday? Maxay kugu soo diiday?
Ee waa kuu sheegay soomaa abaayo, naagta nin ay rabtay inay uurka dusha ka saarto. Ninkii isfahmeen, haddana ninkii isfahmi waayeen, ma ogaan waxa ugu tar kuma rabi.
Horta kaala walaalo macaana. Horta ma waxbaa si kuwa walaal soo nigi nin aqli badan oo wax garanaya kugu ogaa. Say waxay u jiraan walaal macaan. Naagtu ninkii haddii adigiiba ku weyday, say nin kale uurka dusha uga saaray?
Abaayo.
Mise sheekada anadii keenaysaa waxaad is leedahay walaashaa waatay kugu qaylidee sheekada ku sisan.
Maysaas maahane. Abaa, haddii naagta ay nin ay dusha uurka saaraysa, maxaa ka rabtaa? Faraha maa ka qaadid?
Ilmaha naga maqan.
Ee ilmaha ayagana soo raadsanayaan.
Ware say kuu soo raadsanayaan?
Markii weynaadaan ayagana soo raadsanayaan.
Ilmo markii ay yaraaba aad dayacdad, hooyadii ku dayacdood, dan iyo muraad ka geli weyday, ilmahaas markuu weynaad ma ay hooyadii korsatay sooba dhasho raadsigay ku raadsanayaan, maxaa ku War ilmahaagu markuu hiilkaaga baaya mad garanaysaa?
Way ku soo raadsanayaan abaayo.
Waa maalintu uu saa u dhasho inuu aabihii maqlo oo ma u arko. Naagtan hiil markay kaaga maanta xaamilata wax garab istaaga. Maanta iska badaaba laleeyahay ninkiibaa dafar ama ninkii bayna hayn laleeyahay, iska badaa hadalkeedii.
Iska dhaaf abaayo, ayagana soo raadsanayaan. Ayadana soo
War ani waxaa igu sheekay, ha igu sheekaynin.
Abaa mi dilay marka adi.
Waxaa ma kuu sheegaa gabadha anaa doonaya, filimka o dhanna waan fahansanaya, xagka wax ka qurunsan yihiinna waa ogahay, sax garta maa?
Okay, haye waay.
Gabadhaana anaa doonaya, anaana raadinaya, anaana guriga keenaya. Shalaab adigu waad edab daran tahay.
Okay, waay.
Say ku diidi kartaa? Iyaduba iyadaa maanta dan leh, iyadaaba caloosha u buuxdaaye.
Marka baa sheeke aan loo jeedin iyo waxaan meesha oolin iyo arrin mar hore laga tegay buu la imaado. Haddaan ku caddaynaynaa, walaashay baa ku madoobeynaysa, meel baa lagu dejinayaa, saanaa laguu gelaya buu iila imaado.
Sheekada hadda meel fiican noo maraysaaba. Ninka ilmaha lahaa ordaa ma yimide. Yaa hawshaan waa xalinaa maku dhah. Walaashay aan u sheega, aan usoo sheegay maku dhah. De meeshii la rabaa haddayba sheekada ku socotaa, maxaa la marweynaysaa marka? Waddadii fiicneed haddaan haynaa, ilmihiisaa ku xali lahayn hawsha haddaan haynaa, familkaagii iyo howlahaagii oo dhan haddaan dhamaynaynaa, intay familkaaga ogaanin oo sheekadaa nagu qarxin oo magaalada isa balaaya noo gelin. Ilaa waxaa taa anna waan ahay saaxiibadaan ahee. Ninkaan hawsha kasoo dhameey, irid fiican haddaaba noo furtaba, jidkii fiicnaa hadda haysaa.
Dhegeyso horta, tala aadan lahayn haddii aad ku socotid meel xunaa ku dhacay akhritaanka. Maalintii hore taladan aan ninka ku galay oo aan ku guursaday oo dhibkan iyo banaanku tuurka iyo rafaadka aan kusoo maray adaa ka dambeeyey. Maanta haddana ma waxaad ileedahay inta ila soo hor istaagaysaa ninkii dhibka i mariyey oo rafaadkaas iyo gurigay kusoo burburay haddana guurso? Maanta qof aan la tashanayo horta ma jiro, walaa saaxiib walaa faamili, xataa adig ku dhaho wixii ana maskaxdayda kasoo baxaan ku dhaqaaqa, sababta dhiiqadii hore adaa igu rido dhex istaajiyey, dhiiqo kale haddana ii wadaa ma dhacayso.
Naa warku siiye, tala ma haysid horta kow dheh. Tala haddaa haysa, cajiinka adaa noo qasay oo noo qamiiriyey oo qoraxda noo dhigay. Intaan bale islama soo gaarin. Adigaa hawshaan oo dhan noo bilaabay bidaaya ilaa nihaaya, ma fahamte? Tala haddaa hayso maalintaasaa hawshaan naga xalin lahayd, intaan ba islamaan soo gaarnayn. Ma fahmaysaa? Mar xagga ku carar, mar kale midaan jeclaha dhe, mar kale midaa uur ii yeela dhe, mar kale midaa laamiga taagan dhe, albaabka midaa soo garaaca dhe, adaa hawshaan sugu keen qasay. Fahmaysaa? Tala haddaa aniga iga qaadanaysid iyo haddaa cajiinkaagii aa qamiirsatay qoraxda kuu yiila aad dubanaysid, falqayaaru laka. Aniga tala saaxiibtinimo waan ku siiyey. Sheekadaana waa isaga daba wax jecel la yidhaha ma jirto. Adduunyadaa nin ilmuhuusa dhalin inta qaata tuurta inta saarta xambaarsanayana wallahi inuusan jirin. Taa riyaa ku jirtaa maalin cad ah. Habeenay dadku riyoodaa markay seexdaani. Maalin cad baa saas u riyoonaysaa. Hurdada ka kac, wake up saaxiib. Ninkii lahaa ilmahan hadduu rabo uu diyaar u yahay, farta ka saar. Kolay aniga tala waan ku siiyey. Falqayaaru laka, amba kii hore sii, amba kan dambe sii, ilmaha aad calooshaada ku jiraan. Saa ii leedahay yaqaan.
Horta waxaad igu tashkiilisay baad ilaa hadda wadaa, ilaa haddana isma aad bedelin.
Tashkiilintaadii iyo dhibkii aad marka hore igelisay baad kusii adkaysanaysaa. Taasna saaxiibtinimo lama dhaho. Saaxiib waa kii kula danqada, wixii ku xanuujinaya dareemo, wixii aad dhibsanaysid dareemo, ma fahamtay? Laakiin saaxiib hogga hore kuugu sii ridaya saaxiib lama dhaho. Saaxiibay, arrinkaasina wax soconaya maaha, go-aankaygaana ku soconaya, qof aan damaan la tashanayaan ma jiro.
Adkaatay. Haye, saarsee, adaa yaqaan saa yeelaysida.
Sug bal. Walaal, soo gal bal. Waan fiicanay, see tahay? Fadhiiso, fadhiiso bal, fadhiiso.
Bisinka.
Haa, maasha Allah, see tahay?
Fiican bahay, see tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicana. Maxaa haysaa?
Waa ladan.
Warkiisii?
Alxamdulilah.
Waaba haddii walaala la isi soo raaday, xitaa walaalnimadii waad ilowday. Maxaa qaldan?
Abaa, horta qofka marka uu dhib ama maxaan kuu sheeg wareer galo, wax walba iska ilaawaysaa, ma garata? Maantana dee marka ay soo wacday oo ilow iyo ilow iyo imo baan soo ordo, dee walaashay baa to aan meela ku diidi karin. Maxaa iigu yeedhaba?
Walaalay, dhegeyso horta. Dhibka adiga ku haystaa anna way haystaa. Dumar baan ahay, waana ku dareemi karaa. Saa garta maa? Anigu sheekadana adigiyo walaalkii oon ii sheeginna sheekadii waa soo maqlay, weliba dad shisheeye ayaan ka soo maqlay. Waana laga qurux badnaa inaa sheekadu saa igu soo gaadha aniga. Bilis bilis baa fahantaa ladhi inaad aniga ila tashato, wax walbana ii sheegteed. Maanta heerkaas mabay gaadheenba. Haddana wixii oo dhan ba inaan kaa bogsiiyo oon kaa daweeyo oon kaa nadiifiyo oon qalbi xaadhan kugu qabtaan rabaa, walaale. Adiyo dhegeyso, adiyo wiilkii walaalka marna aha, marna dee maanta ilmaha aaga aabihii ahaa. Waxaan rabaa walaale, shalay wuxuu xumeeyey inaan anigu saxo.
Horta abaayo, waa mahadsantahay, ma garata? Ninkaana saa ula hadlay walaalka iyo saan xoogga u saaray iyo si maxaan ku sheegay arrinkayga inuu xalismo aan iskugu dayay. Ninkaan nin madax adag waayo, nin wax ka soo naasacad yihiin ama calool jilcaya. Waa ku ooyey, waan ku calaacalay, walaashaa ma ihi miyaa waan ku dhahay, iima beer jileecaysid miyaa? Laba jeer tira waa la kulmay intuu uurkana yeelaa, intii maxaan kuu sheegaa aan bil ama laba aan ahayn mayu idhaha. Inteen ka keena wax ma lacagba ma haysto, ma shaqaysto idhaha. Heer waxaan gaarin inaan ilmaha dhalin, inaan madaxa u geliyo, inaan guursado, kadib la isoo ogaado, banaanka la iisoo tuuro, la dhaho ilmaad noo qarinaysaa.
Horta walaal, rafaad waad soo martay, silicna waad soo martay. De gabadhina haddayba horta soo rafaadin, de gabadh maaha baa la dhihi jira. Gabadh ay barkinteedu ilintu qoynina reer horta ma dhaqato. Saad garta ma?
Abay, maamadaas.
Hada Dhegeyso walaal macaane, hadal iyo dhammaanba aniga shalay iimaad sheegin, igalamaa tashan, waxba igumaad samayn. Haddii markuu labada jeer aad u tagtay oo ninku filinkaa iyo sheekadaa sameeyey, aad hal maalin anigay imaan lahayd, sheekadan oo dhan way isbedeli lahayd, gurina lagaama soo saaran, ilmaha iyagana nin bila-aadan oo kaloo shisheeyaana maad siiseen. Imika iyo dan, imika iyo dan, ninkiina waaba dee soo fashilanto, waad soo ogaatay, waana ceeb horta weyn. Uur aad nin u leedahay nin kale inaad dusha horta ka saarto waaba xaaraanba.
Horta abaa, wax walba wax qoran. Maskaxda uu ii adeegsaday ama se caqliga oo aan maanta leeyahay, haddaan maalinkaas lahaa laa, horta Khadar ma guursadeen. Qobsiradan iyo waxa uu sheegayana jacayla u qabo iyo kalsooni aan u qabo, isleeyahay mar la kuma xumeynaya, waa in adeerka baa u galay, laakiin way igu dhacday. Haddana wanaag kama soo socda abaayo. Wuxuu isagii ninka ahaa sameyn waayana, adigna naaga inaad sameynaysa ilama aha.
Abbaay, horta isaga waa ina yar, jeebkiisana waad ogtahay. Maanta inuu meel gaaro oo wax qabsado oo hore u socdo rabaa, lugta inuu iska xidha ma rabin. Waana ina yar. Hadal iyo dhammaanba sheekaba iga soo duuduubo, wixii gabadh loo sameyn lahaana waa kuu sameynaya, heel iyo hoona waa ku garab taagana, adiga walaalkayna waan iskula keen rabaa. Marba haduuad leedahayba waaba isqurbasaraysnaan qurbasa waxa iyo waxa maba aaminsan horta la sheege eh. Ninkan kalena meherna kuma qabanayo, diinna kuma qabanayso. Hadale dhammaanba wixii hore khaldamay seen u saxnaa. Ani maanta waxaan rabaa inaad guri yeelato, walaalkay ku qabo, marna in adeertay noqoto, marna dumaashaday noqoto.
Khadar, aniga Khadarna wada noolaan karno ama wada degayno ilama aha. Xumaantii uu igu sameeyey baana waxuu ilaaway. Mana abbaay, naagna uma sii ahaan karo, lamana sii noolaan karo. Walaali macaane, adiguna inta aad ila danqatay ama se aad ila xanuunsatay waa mahadsantahay, walaashay baa tahay, ma garata? Asagana halkaas ha iga joogo abbaay. Abbaay, aniga ninkii aan guursaday Ama aan ilmo u qariyo ama aan si kale ku galo, laakiin hadda anu ninkaasaan jecla.
Ya.
Anigu hadda ninkaasaan jecla.
Naa dhegeyso.
Asaguna wuu i jecel yahay.
Naa wuxuu ku jecel yahay ma jirto. Hadduu ku jecel yahay, uu ku rabo, rajo kaa rabo, dan kaa rabo, wax walba ood samaysa ama wax walba ood tahayba uu kugu qaadan lahaa, uuna kugu geli lahaaye. Waa ka banaanka kuu soo tuuray. Jacaylka aniga faalsidaa iga dhaadhicinin, gabadhe.
Waxa la igu soo tuuray amase banaanka la igu soo saaray waa walaalkaa cunugiisa, laakiin si kasta wuu igu jecel yahay, laakiin cunugan aa banaanka soo dhigay aanu qariyay.
Ninku waxma kuu sheega, waxma kuu sheega, ninku jecel ama u qare ama ha u qaran ama ilaa man wax kasta lagaa sheego, ninkaas ku jecelkaa ma hadhe.
Marka hore hadda kalsooni ugu sheegi lahaa.
Meeshii lagu qubaystaa, lagu qalalsadaayo, lagu engejistaayo. Inaad ermacaan guurkan waa sidaan ka wada hadalnaa. Aabahana waan la hadlayaa, ilmaha ayagana waa rabnaa. Haada wasalaan, sug shaahan kuu keenay, bal fadhi.
Bismillah, adinka maxaa bursanaya horta?
Ii waran.
Fiican, maasha Allah, alxamdulilah.
Fiican tahay? Haye, horta maanta waxbaan kugu imaaday.
Adiga miyaa mise waa riyoonaya horta, mise waa indhahayga?
Ya, waa anigii.
Indhahayga miyaa? Haye,
Horta waan ogahay problemka ku jirtid, adigna khalad waxaad ku leedahay marka hore inaad ii sheegin, soo maaha? Aniga ilmo dad leeyihiin, ilmo dad dhaleen ma qaadi karo. Naag uur lahana, naag uur lehna meher maba qabtaba. Waxaan isku qabnay khalad bay ahayd, dembi bay ahayd, ma fahanti? Hadda ilmahan waxaan kaa rabaa xitaa ani waan ku rabaa, waan ku jeclahay, laakiin ilmo dad leeyihiin walaale ani ma qaadi karo.
adi marka miino iigu celcelisay ilmada leeyahay, ilmo nin dhalay, qalad waan kuu qirtay, wax kasta way dhaceenaan ku dhahay, laakiin wixii mar walba in lagu soo celiyo, rabiid rabiid laigu soo celceliyo, niyadda baa iga jebinaysaa horta.
Haye, ma ilmo dad leeyihiin ma hartaa inaan koriyo markaani? Saas ma hartaa adi? Hooyada haddaan ku dhaho ilmo dad leeyihiin baan korinaya, maxay subina hooyada?
Walba jacaylka ay qabto wax kasta ku ilaabi kartaa jamaa.
Hadda waxaa subisaa ilmaha markaa aad dhashid, ninkii dhalay ilmahan farta ka saar.
Aad markaas isku soo noqonayna ma
Markaas waan isguur fiicanaan subsanaynaa, laakiin ilmaha ninkii dhalay farta ayaa ka saaraysaa. Way maqlaysaa? Waxba igu wareerin.
maxaa dhahda hadda?
Ilmaha ninkii dhalay farta ka saar.
Hadda waa muu dhasho. Haya, horta maanta inaa igu tiraahid in maxaan ku cunuga markaa dhashid baan isku soo noqonayna makaa filanaynin, waayo cunug anaa dhalay, cunug anaa dhalay. Cunugayga iyo nin inaa isku xidhidna maaha. Dhibkaa u maraya anaa og, intaa caloosha ku sida anaa og, intaa rafaad u maray adaa og, dhib kasta iyo jacayl kastaan kuu maray cunugayga igala baalki igala weyn, sababta xanuun baa la maray anoo adiga kuu dhibtoonaya, isagana la xanuunsanayay. Marka cunugaaga dhiib ina ay tiraahid maaha. Ani saan kuu rabo, saa kuu qiimeynaya, ii qiimey oo aniga iyo cunugayga ama isku kaaya qaado. Haddii aadan isku kaaya qaadanayna, walaalo, wixii aad damacsan tahay ii sheeg. Aniga adiga maxaan kuu sheegayay, isma jiidjiidan karna haddii aadan cunugayga rabin.
Hadda go'aankaasaa qaadatay.
Ha,
Hadda i dhegeyso, ani ilmo dad leeyihiin ma qaadi karo, ma fahanti? Danta waxay kugu jirta waxay tahay ilmahan markaad dhashid ninkii dhalay ilmahan inaad u geyso, dhabta ka saartid. Ani ilma aana korin oo been laigu soo khiyaano laigu soo mariyey, ilma aan korinaya ma jirto, mana kugu qaadana ani taas. Mid aan yeelayna maaha. Waxaan inta u imaaday bal gabadha la hadal, gabadha waa jeceshahay, ilmaha markay dhasho kadibna guursaan u imaaday ilmaha dadkii dhalayna inay farta ka saarto, laakiin ma inay dhahday ilmaha anaa dhalay igu hayso, ilmaha inaa dhashay yaa kuu diidin? Soo nin muu dhalin yah? Marka ilmahan walaalay, ilmaha ninkii dhalay si haddaa dhashid.
aniga haddii aan wanaag ku ogahay marka horeba ma qariyeen cunugayga. Ninkaasi xumaantii iyo dhibtii iyo kulaylkii iyo rafaadkuu marka hore imariyey buu ilaa hadda la soo taagan yahay. Cunug aan dhalan inaan u geeyo ma rabo, cunug aan dhalan inaan siiyo ma rabo.
Maxaa ka wadaa la soo taagan yahay?
Way qof xumaan u dhashay isma bedelayo.
Oo maya is aragteen?
Ismaan arkin, laakiin marka hore aan xumaanta ku ogaa, soo ma? Qofku Soomaali waxay dhahaan abuur iyo waana ayama horreysay, abuurtiisaa horreysay. Marka ninkaasi marka xumaantii uu igu dafiray oo dhibkii uu ii mariyay soo ma jirto. Marka calaa taxaal ninkaas weji igama banaana. Waxaan ku hor istaago iyo weji aan la hortagana xumaantu imariya iiga badan.
Hadda go'aankaa qaadan lahayd qaado.
Go'aankan
Aniga ilma ma qaadi karo, haddaan kuu sheegaya. Reerkeyga habareerta waxay tiri adeer gabadhaas waa inay ilmaha dhashaa.
Ilmihii dadkii dhalanaya farta kaa saarto.
Adi may rabtaa?
Markaasaan guursan karnaaba.
May rabtaa?
Anigu waan ku rabaa, laakiin ilmaha ma rabo. Go'aanka soo qaado.
Ha tegin dee horta, bal ilaahada maxaa usi ordi?
Go'aan cad baan kaa rabaa. Ani hay warwareejinin, ilmaha anaa iska layo, waxaa iska bax, ilmaha ninka dhalay si farta ka saar.
Haye walaa inta iska badan miska xanuun maba kari kara aniga ee orday alla aniga. Hooy.
Hooyo. Ii waran.
Allah hooy. See tahay?
Nayaahe.
Hee hooy.
Ii waran.
Hooy, war ma jiree, warkiisiiba.
Maxaa ku weydiiyey ninkii wanaagsanaa oo fiicnaa, maxaa ku kaltay, muxuu kuu furay?
Hooy, ninka wuu wanaagsanaa.
Oo ku ogay adaa khayr qabtay ahayn, adaa dhibka lehe.
Hooy, ninka nin wanaagsan wuu yahay, kow dheh.
Haye.
Laakiin sababa ani keensaday iyo dhib ani xaggayga ka imaaday leela ii fura.
Maxaa waaye?
Hooy, dhib aan keensaday oo anigii aan qarin iyo dhibaato aan maray oo ninkan aan wax ka qariyay baa la ii furay. Ninkii oo ina ana Cabdi Dheeraan berigii wada soconay aan ismehersan, ninkii uurkan le.
Hee.
Marka ninkii hadduu uurkan leeyahayna ninka waa u qariyay markaa guursanayay. Kadib markii dambena dhakhtar aan tegay, wax dhan waa ka qariyay. Waxba de hooyo ma qarsoomaane, ileen qof hadda guursaday iyo qof mar hore la guursaday way kala tahay. Uur mar hore ahaabu ahaaye, waa lay ogaaday waxaan qariyaba. Sidaas darteed baa banaanka la igu soo saaray, layguna soo furay, ninkina aan iskugu dhacna.
Nayaahe. Ma adigoo qof muslin ah oo gabar dalka dhalatay ee maad nin intaad qarsatay qudbasiro ku guursatay ood xaaraan ku guursatay, maad haddana nin kale xirag dul saartay ood nin kale haddana u qarisay, maxaa kuugu watay? Dhibka kugu qabtay muxuu ahaa? Soo ma ogid inay qudbasirada xaaraan tahay? Maxaad noo ceebeynaysaa? Ya qudbasirada inay xaaraan tahay soo ma ogid? Maxaad haddana ninka ugu qariso, annagana noogu qariso, noogu sheegi weyda?
Horta hooyo wuu qiyaameeyey, wuuna iga caqli badiyey oo ninkan dee waana jeclaa, jacaylkii au qabay iyo maxaa kuusha maskax buu ii adeegsaday. Ma aqaan hooyo, horta wax qoran si lagu celin karo ma garanayo, laakiin way qornayd, hadda way dhacday hooyo, wax aan sameeyana ma aqaano ani.
Nayaahe, aniga waan ogaaday inaad dhibka dhan adiga awoodid, qaladka dhan adiga kaa imaaday. Waxaan Soomaali ugu imaaday oo ilaa halkan u soo deganay adiga dartaabay ahayd. Waana ogaa qaladkan inuu adiga aad dhibka wadatid. Waxaan u imaaday ilaa Soomaali ugu soo sabray. Wareeso dhibka hadday iida keentay oo iida tan iida la hadal, wiilkii wanaagsanaa dib ugu noqotid, ku celisid reerkeedii. Laakiin hadda maxaan sameeyaa? Adiga wiilka uuraas uusan lahayn baad wadataa ood wiilka dusha ka saartay. See ugu noqdaa marka? Wiilkaas waa wiil wanaagsan buu ahaa, wiil wacan buu ahaa, anagana noo wanaagsan oo talku wanaagsan, adna ku wanaagsan, adaa balaayo qabo oo qubiye.
Horta hooyoy, wax walba way dhacaan, wax walbana markay dhacayaan wax lagaala tashanayo ama lagu weydiinayo maaha. Ninkii cunugan dhalay waa is aragnay, nin yacni mustaqbal iyo wanaag iiga jeeda maahayn, laakiin waxay iila muuqatay nin naaga wado oo walaashiis wado oo ay leedahay gabadhii keen oo aynu soo keensano oo guursano iila ekayd. Laakiin isagu yacni wax isaga ka imaaday, ra'yi ka imaaday ilama ekayn. Saas ay tahay nin wanaag iiga soo muuqdo ilama aha. Ha ahaato, kaas wanaag kama soo socdo. Wiilkan kalena wuxuu igu xujeeyey oo aad leedahay wuu wanaagsan yahay, anigu wanaagiisa waa ku ogahay, aad leedahay wuu wanaagsan yahay. Wuxuu igu xujeeyey inaan cunugan markaan dhalo ninkii dhalay aan siiyo. Saas uun aniga nafteyda ilaa hadda uu i rabo, laakiin waxa uusan rabin oo dhib ka wadaa uu cunugan yahay. Marka waay waxaas dhan soo duuduub. Hadda dhiiqadii lugahan kula jirnaa, ceebtii lugahan kula jirnaa, dhibkii lugahan kula jirnaa. Adigana dee gabar baa hooyaday baa tahay, gabar iyo hooyadeed meel ceebta kuma kala maqnaa. Maxaa igula talan kari lahayd hooyo? Maxaanse samaynaa hooyo? Dhibkaasa hadda taagan.
Maxaan sameynayna? Maxay ii leedahay? Ceeb baa hadda dhexda ugu jirnaa. Maxaan sameeyaa? Maraad ceeb dhex istaajisay baad leedahay maxaan sameeyaa? Waxaad sameyna garanaya, adaa garanaya ceebta dhex geliya saa ugu bixi lahayd falam kale.